Kulan wacan oo wanaagsan kheyrta wada nagala xirtay. Halkani waa barta YouTube-kan kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa maanta hogaamiyihii Xamaas oo lagu dilay dalka Iiraan. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaalado kasoo kordhay dhanka SSC Khaatumo, sida wararku ay sheegeen. Cali Guudlaawe oo isaguna markaasi kasoo hadlay Jalalaqsi ayaa sheegay in doorasho qof iyo cod oo qaban doono, noqon doonana maamul goboleedka ugu horreeyay ee doorasho qof iyo cod qabto. Arrimahaas ayaa barnaamij ku faaqidi doonaa. Barnaamij shir garee meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa hogaamiye ruuxiga ah ee ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya, ayaa lagu dilay magaalada Tehraan ee caasimada dalka Iiraan. Ninkani wuxuu muddo ku sugnaa dalka Qatar, laakiin wuxuu shalay ka qayb galay, layiri, caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Iiraan, kadib markii madaxweynihii hore ee Ra'iisi ee diyaarad la qalibantay uuna ku dhintay xuduudka Iiraan ee la wadaagto wadamada kale Azerbaijan. Taas marka waxaa laleeyahay arrinta waxay muujinaysaa in ninkan loo soo galay, isaga staafkiisina lasoo dilay, isagana gurigiisii isagoo weliba qubaysanayo, sida ay warku ay sheegayaan, in lagu dhex dilay qolkii uu ka degnaa, weliba qol musqusha asagoo ku jiro ayaa markaasi loo galay. Waxaana wararku sheegaya ninkan ilaa iyo hadda cid sheegatay inaysan jirin. Waxaana xaqiijiyay wakaalada wararka AFP iyo Reuters ayaa warbaahinta u sheegay in ninkaasi la dilay. Waxaa kaloo xaqiijisay ururka Xamaas asagoo kasoo jeeday, wuxuu sheegay in ninkaas uu dhintay ayna u tacsiyeneen. Marka waxaad dareemaysaa ninkan in muddo hore ay markaasi u dhaaranayeen, maxaa la dhahaa, ninka la yidhaahdo reer Tel Aviv ayaa muddo u dhaaranayay, waxaana sheegay inay dili doonaan ninkan, khaarijin doonaana, laakiin arrintii way hirgashay, inkastoo ilaa hadda laga aamusan yahay, laleeyahay cid loo aanay ninkaas dilkiisa ma jirto. Sababtan waxay tahay, isheg, waa arrimo badanaa jiro isdiidan. Waxaa laleeyahay ninkan Qatar oo ku sugnaa muddo uu ku nabad qabay, wax dhibaataa kuma qabin, laakiin wuxuu ka qayb galay Iiraan madaxweyneeda, Iiraan madaxweyneeda cusub oo la caleemo saaray ayaa ka qayb galay. Sidaas daraaddeed halkaas ayaa ninkii lagu qaarijiyey. Dad fara badanna waxay leeyihin ninkan yaa dilay? Kolba dad sirdoonaa dilay. Qaabka loo dilana waa si bareera loo dilay, maahan wax lagu soo tuuray iyo wax meel loo dhigay midna ma jirto. Marka ninkaasi wuu dhintay. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka kale adduunka joogaba way u tacsiyanayaan Ismaaciil Haniya, ururka Xamaasna way u tacsiyanayaan. Meel walba oo markaasi dadku ay joogaan waxay leeyihiin inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Markaan ka gudubno arrintaasi, waxaan aadaynaa dhanka SSC Khaatumo. Waxaa laleeyahay SSC Khaatumo waxaa xiisad ay ka taagan tahay magaalada Ceerigaabo oo markaasi dagaal laga baqayo. Gobolka Sanaag maalmihii lasoo dhaafo wuxuu noqday dagaal iyo cabsi iyo weerar ayaa laga baqayay. Waxaana warku sheegaya in ciidamo isku hor fadhiyaan duleedka magaalada Ceerigaabo, ciidamadaas kasoo kala jeeda SSC Khaatumo iyo kasoo kala jeeda dhankan kale ee, maxaa la yihahdaa, reer Somaliland. Sidaas daraaddeed waxaa leeyahay ciidamo ayaa sor fadhiyo, dagaal ayaana laga baqayaa. Waxaa laisku hayana waa gacan ku-haynta magaalada Ceerigaabo. Sababto waxay tahay dadka magaalada Ceerigaabo degan waxay leeyihiin wejiyo badan, waxay leeyihiin kooxo fara badan oo markaasi iska soo horjeedo, ama magaalada labadeeda dhinacba waa la kala degan yahay. Reer SSC dhinacay degan tahay, reer Somaliland dhinacay degan yihiin. Taas marka waxaa lagu xaqiijinayaa in amniga laysku haysto, dadka meesha deganna aysan israbin. Mogtahay, laba dhinac markaysan israbin culeys weynaa ka imaan karo. Culeyskaasna wuxuu noqon karaa in laisfahmi waayo xagga maamulka ama xagga wax loo maareynayo in laisku fahmi waayo ayaa dhici karto. Taas marka waxay dhashay in ciidamo laisku aruursado oo hub laisku aruursado, inkastoo xabad aysan weli dhicin. Isbuucyo ka hor ee mar dagaal uu ka dhacay, laakiin hadda ay degan tahay. Haddana waxaa leeyahay xaalad culeys ayaa ka jirto. Midda kale, gobolka Sanaag waxaa ka jiro dagaal kale ayaa ka socdo. Taasna wuxuu yahay dhanka iyo Ceel Afweyn oo shalay dagaal aada u qarar ku dhex maray labada qole ee iska soo horjeedo ee beelaha ah, weliba Habar Jecle iyo Habar Awal. Hoos markii loosii galana beelaha Biciido iyo Sacad Yunis ayaa ku dagaalamaya magaalada Ceel Afweyn. Dagaalkiina shalay inkastoo si xoogan u dhacay, dhimasho iyo dhaawac fara badan ayaa la sheegaya oo labada dhinac soo kala gaaray. Taasna waxay ka dhigan tahay in markaasi dagaalkii oo dhibaato geystay, magaaladana waa laga barakacay oo waa laga qaxay. Xaaladuna saaka way taagan tahay. Saaka wararka qaar waxay sheegayan in xabado ay dhacayaan, laakiin sida shalay inaysan u badnayn oo maanta xabado weli ayaa halkaasi ka dhacay. Marka Ceel Afweyn dadka isku haysto waa dad isku hayb ah, dad isku meel kasoo jeedo. Haddana waxaa waaya gacan kuhaynta Ceel Afweyn iyo qaabka loo maamulayo iyo waxyaaba fara badana laisku haystaa. Dadka inta badan waxay leeyihiin maamulka Muuse Biixi oo hogaamiye ay arrintan ka dambeeyo, maadaama mar walba beelaha isku diro Soomaaliyeed ee degan gudaha Somaliland. Hadda waxaa kaloo xiisad ay ka jirtaa dhanka Awdal State oo og tahay in Etoobiya kusoo wajahan tahay, Itoobiyana ay leedahay marnaba waxawaaye ma xaqiijin karno inaan Seelaci Lughay tegayno. Muuse Biixina balantii looga baxay oo og tahay xaaladdu marka ay taagan tahay. Reer Awdal State ay leeyihiin Itoobiyana looma keeni karo, annagu ma ogolaan karno, dagaal ayaan ka xignaa. Halkaas waxaa ka dareemaysaa iyadana culeys kale inuu jiro oo ayadana markaa culeys uu kasoo saaraya Somaliland. Haddii lacal reer Awdal State hubka qaataan, waa dhibaato lamid a SSC Khaatumo ka qabsatay reer Somaliland. Waan ka gudbaynaa ee dhankaasna waxaan u gudbaynaa Cali Guudlaawe oo ah ninka markaasi ee Hirshabelle hogaamiye ayaa maalmihii lasoo dhaafay wuxuu ku marayay, maxaa la yihahdaa, socdaal Hirshabelle, Beledweyne oo tegay, Jalalaqsi oo shala ka hadlay, wuxuuna sheegay doorasho qof iyo cod ah oo qaban doono maamulkiisa.
Arrintaasna waxay farxad u tahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo asagu doonaya in qof doorasho qof cod laga qabto maamul goboleedyada, laakiin maamulada kale kuma tali jiraan arrintaasi. Waxaana doorasho gooni ah ma dadban qabsan doono Axmed Madoobe iyo ninkii la yidhaahdo ninkan lagu magacaabo Lafta Gareen oo asagu hogaamiyey Koonfur Galbeed. Sidaas daraaddeed waxaa dhici karto in maxaa la yidhahda labadaas doorasho dadban aadaan, khilaafna oo ka dhaco qaabka loo dooranayo, laakiin asagu wuxuu leeyahay doorasho qof iyo cod ayaan bilaabayaa, taas ayaana ka hirgelaysaa. Marka horta Siciid Deni tartan kuma jiro, asagoo 5 sano is doortay halkaas ku fadhiyaa oo arrimihiisa gooni u taagan yihiin. Laakiin dhankan kale markaa fiiriso maamul goboleeda kale, Hirshabelle inay qabato ayay sheegtay ee ku dhawaaqday Cali Guudlaawe. Dadka shacabkan wuxuu sheegay in codkooda ay markaas yeelan doonaan, cidda ayagoo ay rabaanna ay soo dooran doonaan. Taas dee hirgash waa wax fiican, laakiin waa wax Xasan Sheekh Maxamuud markaas madaxweynaha Soomaaliya dan ugu jirto, maadaama isagoo sheegay doorasho qof cod la aadi doono maamul goboleed, heer maamul goboleed iyo heer dowladeedba federaal in loo aadi doono doorasho qof cod. Taas marka waxay ka dhigan tahay in arrintaas haday suuro gasho, maamul goboleeda kalena ay ku qasbanaan doonaan in doorasho qof cod la qabto. Hadda waxaa leeyahay xiriir waxaa la sameynaya maamul goboleeda kale, waxay leeyihin niyow doorasho qof cod ha nagu bilaabin, doorasho dadban aan aadno, dowladda federaalka Soomaaliya si ayaduna doorasho dadban u aado oo qof cod lagu kansalo. Inkastoo Saciid Cabdullaahi Deni oo heer deegaan kusoo doortay xildhibaanada doorasho qof cod, haddana asaga doorasho dadban ayuu aaday maadaama u suurageli weysay uuna doonayo inuu doorasho qof cod qabto. Taasna ayadana meesha ay ka baxday, ayadana wax kasoo kordho oo arki doonaa. Dhanka iyo haddaa aadna galbeedka City, waxaa leeyahay xaalado dhaqdhaqaaq oo aada u weyn ayaa ka jiro. Xaaladahaasna waxaa waaye Soomaalidii ayagana dhaqaaqa wadaan, Canfartana dhaqaaqa wadaa. Waxay leeyihiin annaga dhulkan waan la qaybsanaynaa Soomaalida, uguma tegayno. Soomaalida waxay leedahay dhulkan lama qaybsanaya, annagaa iska leh. Halkaasna dagaal ayaa ka dhici karo Soomaalida iyo qolada kale. Maxaa leeyahay Canfartuna waxaa leeyahay hub aruursi ayay wadaan. Hub aruursigaasna waxaa dhici karto inay xaaladdu xabad ay ka bilaabato. Si markaa u fiiriso, dadaallo waxaa jira lagu soo celinayay dadkii beelaha halkaas ka barakacay ee Soomaaliyeed. Dadaalkiina waxaa hortaagan leeyahay Canfarta oo ayadu doonaynin in heshiiska uu fulo. Waxay doonaysaa in heshiiskan oo fashilmo, dagaalna oo dhaco. Hadda dad fara badan ayay kusoo guraysaa, ay ku degaameynaysaa duleedka Garbiciisa, Candhuufiya, Cadeeto iyo Dan la helay, si dadka halkaasi usoo degaan. Kadib waxay kala samaysay difaac hore oo markaasi ka horeeya oo dhanka ay maxaa la yidhahdaa Dan la helay banaankeeda iyo dhanka buuraha ay difaacay ka xirteen. Halkaa marka waxay ka dhigan tahay inay dagaal u diyaar garoobeen Canfarta, walow laleeyahay Awal Arba iyo Abiy Axmed is og yihiin in halkaasi difaac laga galo oo nimankan Soomaalida ah la rafaadiyo, isku og yihiin. Inkastoo dee waxaa wax walba afka baarkiisa waayo, wuxuu leeyahay ha la heshiiyo, dadka ha la isku soo celiyo. Abiy Axmed aa soo hadlay, ninka la yihahdo Cagjara wuxuu leeyahay waa in la heshiiya, ugaaska beesha Ciise u tegay, xaaladda waa in la qaboojiyaa. Laakiin xaaladda see lagu qaboojinaa? Afka ayaa markaasi xabaddu aana ka bixin moogiye, isfahan ma jiro. Canfartuna waxay rabtaa dadkii inay degaameyso oo ay ku qasabto in markaasi ay yidhahdaan halkan degnaada. Afti dadweyne haddii la qaadana way dhici doontaa in la qaadee, haddii dhacdan waxaa leeyahay u diyaar garooba si aad isaga celisaan ama dadkan uga badataan. Waa in halkaasi ay ka dhacdo afti dadweyne oo markaasi u danaynaysa Canfarta, Soomaalidana dan uguma jirto taas. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Soomaaliyeed ee reer DDS ama dowlad deegaanka Soomaalida ha isku tashtaano, go-aanna ha gaaraano. Warka Abiy Axmed iyo Awal Arba kasoo fulayna Cagjar yuusan yeelin. Cagjar waa madaxweyne qaali ah, wax badan u qabtay dadka shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, dadaal fara badanna ku bixinayo inay markaasi dowlad deegaanka Soomaalida isku xirnaadaan, 11-ka gobol ay midaysnaadaan. Waa nin dadaal ku bixiyey. Haddana waxaa leeyahay dhibaatadii ka dhacay Dirdhabe waatuu ka garaabay, lacag fara badan halkaas ugu deeq, 20 milyan oo bir ah. Haddana weli wuu taaganya, wuxuu leeyahay waa diyaar aan u ahay inaan ka qayb qaato nabadeynta dhanka iyo Garbiciisa iyo Candhuufiyo Cadeyto. Laakiin shirqoolada ay maleegayaan Canfarta iyo nimanka la socda ee Oromada iyo waxa isdaba socda dhammaantood waa inay ka digtoonaadaan, waa inay go-aan rasmi qaataan, waa inay lafahooda iyo noloshooda ay uga digtoonaadaan in dhibaato ay ka dhacdo deegaanadaasi. Barnaamijka intaas ayaa kusoo gabgabayna. Waxaa wixii kasoo kordha koonfurta Soomaaliya iyo Etoobiya iyo gudaha markaasi caalamka inta wixii kasoo kordhaba halkan kusoo gudbi doona. Barnaamij sheergareeya, meel fogna gaarsiintaan barnaamijkan. Barnaamij lamida kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.